Kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Xamse Xasan, oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland soo gaaray wafdi uu hogaaminayo kusimaha safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xamse Xasan. Wafdigan ayaana waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, ururada haweenka, kuwaasi oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba astaanta Puntland. Ujeedada socdaalka kusimaha safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xamse Xasan, ayaa lagu sheegay inuu ku qotomo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Puntland iyo Qatar. Waxaana safiirka soo dhoweyn kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Caawa ayaa lagu wadaa in kulan soo dhoweynaha loo sameeyo mas-uuliyiintan ka socota wadankaasi Qatar. Horey waxaa Puntland marar kala duwan u yimi wafuud ka socota Qatar, waxaana imaanshahooda inta badan asalka ku hayaan sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.